Gobolka Galguduud waxaa laga soo sheegayay in abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah xarumaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi inay socdaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr jiho ay kaga siiqayaan magaalada Ceelbuur oo la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab gobolkaasi uu ku leeyahay. Wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa dhaqdhaqaaqyadani ka wareystay Ibraahim Cumar Mahadal leh, Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo ka mid ah siyaasiyiin iyo waxgarad ciidamada ku weheliya jiidaha dagaalka, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Voice of America iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Anagu hadda aniga waxaan ku suganahay aaga la yihahdo Tafsiir oo u dhexeeya Wabxa iyo Maxaas. Dagaalka anigu meeluu ka istaagay ma ogi, laakiin waxaan ku sheegayaa aagga oo dhanka Hiiraan iyo u dhexeeya Galguduud oo ay deegaanada ay ka bilaabanayaan Tafsiir xoog inuu dagaalka inuu ka socdo oo weliba saddex jiho oo ka socdo, wax xakaminaya inay jirin.
Qorshihiinan hadda ku wajahan Ceelbuur haddaad nala wadaagtid.
Wallahi horta Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Waad la socotaa Soomaali meel kasta oo jooga ay joogaanba waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan heeryaha gumeysiga ee Al-Shabaab. Ee kacdoon waxaa baaxad leh oo ka bilowday geyiga Soomaaliya kana curtay gobolka Hiiraan, oo runtii mudan in shacabka deegaanka Hiiraan iyo qabaalada degan Hiiraan in lagu ammaano. Runtii kacdoonka maanta xanan qaaday ee meel kasta ee joogta Soomaali ay go'aansadeen in dadka dhibaateynayay ee laga xoreeya dalka. Bilowgiisa waxaa lahaa Hiiraan, wayna ku ammaanan yihiin, gaar ahaan guddoomiyaha hogaamiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo saraakiisha dhammaantood. Waxay horseedeen wax fiican oo ku daysho mudan. Annagana maadaama aan nahay dad la leh, waxaa laga maarmaan ah inaan xoreyno deegaanka Galmudugta Bari. Maxaa yeele haddii ay Galmudugta Bari ay tahay meel shabaabka iyo cadowga ay joogaan, weli nabad ma noqonayso Hiiraan. Marka qabaa'ilada ku teedsan amba teedsan Hiiraan sida Galmudug iyo qeybo kamid a Hirshabeelle, waxaa ugu baqaya ayagana inay qeyb lixaadna inay kacdoonka sii laba jibaaraan. Nimankaana hadda dadku way arkeen, waa fursadii ugu dambeysay ee shabaab lagu cirib tiri lahaa.
Maxay tahay muhiimadda hadda aada ugu aragteen in degmada Shabaab laga xoreeyo iyadoo muddo ka badan 10 sano oo ay gacanta ku hayeen?
Horta dagaalkani wuxuu ku yimid go-aan qaadasho oo qaatay madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkuu yimid ayuu wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama uu dareemayo culeyska ay ku hayaan shacabka oo u yahay madaxweynaha. Dowladihii ka horreeya Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh diyaar uma aysan ahayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Taasaa keentay marka inay shacabka inay Shabaab ay baraaraan, dhaqaale helaan, awood helaan.
Dowladdan cusub oo ay curatay oo runtii uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, waxaan ku ammaanayaa madaxweynaheena asigana inuu lahaa bilowga iyo amarka uu ku bixiyey in shabaab dalka laga ciribtiro. Taasaa waxay keentay in dadkii ay helaan kalsoonidii dowladda, in diyaar ay u ahaayeen weligoodba inay shabaab ay iska xoreeyaan. Marka kacdoon dhan oo dadka Soomaalida iyo dowladda ay wada qaadatay ayaa waxaana geliya hami iskaga xorey kara shabaab. Waxaan ogaanay in deegaano badan laga xoreeyey, haddana meelo kookooban ay ku dhumaarsanayaan.
Maxay tahay sababta kugu kaliftay xilligan in qori aad qaadatid, tuuto xitid, duurka aad u gashid dagaal ku wajahan maleeshiyada Al-Shabaab?
Anigu mar walba waxaan ka jawaabayaa baahida dadkayga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Siyaasi baan nahay, dadkaas baa wax laga weydiinayaa, dadka mas-uulka ka ah ee wax laga weydiinaya ayaan kamid ahay goboladaas. Marka lama rabo markii dadka dan laga leeyahay ayagoo maarata codda laga doonayo ama kursi laga rabo in la beer naxasuuyo. Waxaa la doonayaa aan doonaynin in dadkaada aad garab istaagtid, nafta aad u hurto, xaaladda ay ku jiraan aad la qaybsato, dhibaatada ay ku jiraan aad ka saarto. Mas-uulnimada iyo garaadkaygaba iyo damiirkaygaba intaas ayuu i farayaa. Hadday igu qaadato bil, 2 bil, 6 sanad, geedkaas iyo jiqdaas baan ku jirayaa.
Ilaa aan ka xoreeyo deegaanadaas oo ay dadkeyga ay ku nool yihiin, insha Allah waan xoreynaynaa waqti gaaban oo dhow, insha Allahu, biidni Illahi kariim.
Marka meel kasto, aag kasta oo dagaal ka socdo, waxaa ka dagaalamaya ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaadkii u dhashay deegaanada Macawsley, nimo la baxay oo qaabeen qabaa'il ah oo u dhashay deegaanka ayaa ka dagaalamaya aag kasto. Marka dagaalku dowladda, ciidamadeena qalabka sida iyo qabaa'ilkaba labadaba way ka barbar dagaalamayaan, way isla socdaan. Qolo kastana waxaa lagu aadiyey aagii ay ayadu u leedahay deegaan ahaan. Marka tusaale ahaan, ninka jooga Baydhabo, Koonfur Galbeed, kama dagaalami karo Galhareeri, ee wuxuu xureynayaa meelaha aan xorta ahayn oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ninka joogo Jubbaland, Kismaayo, kama dagaalamaya Ceelbuur, ee wuxuu ka dagaalamaya Bu'aale iyo meelaha laga haysto. Marka su-aasha waxaan jeclaan lahaa in aniga aad wax iga weydiiso laga soo bilaabo Dhisaktiir ilaa iyo Ceelbuur, Galhareer iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa kaloo jira ayagana maleeshiyo qabiil ah iyo ciidamada qalabka sida oo dagaal ka soo qaaday Dhuusmareeb, taargetkooduna uu ahaa ilaa Ceel Qooxle. Kuwana waxaa weydiinaysaa xildhibaanadooda iyo waxgaradkooda amba hogaanka ciidamada qalabka sida.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo hadda ka mid ah xubnaha saraakiisha ee dadka deegaanka ay ku dhiirgelinaya inay ka qayb qaataan in deegaanadooda ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Isagoo Galguduud jooga wuxuu warramayey wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.